Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga Afnaan Edebsan. Waa anigoo ah Afnaan Axmed, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta qaaliga ah, dhammaantiin aad baa idinku mahadcelinaya. Gabdhaha qaaliga ah, wiilasha, maasha Allah, subscribe-ta iyo saara, jazaakum Allahu khayran. Markasta mahadcelintiina kama daalo, markastana idinkaa meesha ay soo gaarsiiyey. Haddana waxaa rajeynaya insha Allah wankeyga inaa mardhow i gaarsiinaysaan. Jazaakallah khayran. Maanta waxaa idinkaga sheekeynaya qiso cajiib ah oo qisada magaceeda waxaa la dhahaa "Xaaskayga Waxay Noqotay", buu yiri. Wiil ayaa ka sheekeynaya abeeso toddoba madax leh. Waa yaabi doona qof kasta markuu maqlo abeeso toddoba madax leh, laakiin qisadana macno weyn bay xambaarsan tahay. Wuxuu yiraahday Maxamuud: "Waxaan ahaa arday jaamici ah, jaamacadda weliba dhigta semesteradii u dambeysay." Wuxuu yiraahday: "Waxaan ka shaqeynayay," buu yiri, "saddex shaqo." Wuxuu yiri: "Saddexdaa shaqo mar aan bilaabo iyo mar iigu saa dhacdayba ma garan karo, laakiin sabab ayaa ka dambeysa." Qisadiisii ayuu u gudagalay. Wuxuu yiri Maxamuud: "Waxaan ahaa," buu yiri, "arday dhigta jaamacadda oo," wuxuu yiri, "aada u dadaala." Wuxuu yiri: "Waxaanu lahayn group gabdho iyo wiilalba ah oo maasha Allah isku xiran, markasta wax wada aqrista." Wuxuu yiri: "Meel kasta isku raaca, ka tashada," buu yiraahday, "horumarkooda iyo siday wax u dhigan lahaayeen." Wuxuu yiraahday Maxamuud: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa," wuxuu yiri, "gabar groupkeena ka tirsan waxay soo raacay," buu yirahda, ama waxay la timaaday gabar saaxiibteed ah, iyana, wuxuu yirahday, kuliyado kale ama facultiyo kale dhigata. Wuxuu yiraahday: "Gabadhaasi waxay ahayd gabar aada u qurux badan, qurux badan," buu, "everyone oo arka," buu yiraahday, "wuu jeclaanayay, attractive badan, soo jiidasho badan, qurux bay ahayd," buu yiri. "Waxaa kaaga sii darneyd," buu gabadhaas, "inay ahayd gabar degan, degan ilaa xad dadka ee deganaanta lagu tiriyo." Wuxuu yiri: "Qof kasta oo kuliyadeena ka mid ah," buu yiri, "wuu jeclaaday gabadhaas. Nin damac kama dhamaaday," wuxuu yiri, "anigii ayaa waxaan u noqday qofkii koowaad ee," wuxuu yiri, "gabadhii jeclaada ama la hadla, jacaylna u sheegta. Muddo dheer kadib," buu yiri, "labadeeni waa isjeclaanay, iyana way jeclaatay, anna waan jeclaaday." Wuxuu yiraahday: "Xabiibadayda waxay ahayd qof af gaaban," buu yiri, "aan hadlin, xataa hadalkeeda uu ku yaraa groupka markii nala joogto." Wuxuu yiraahday: "Wayna raacdaa meelaha aan aadayno, waxyaabaha aan soo aqrisanayno, outka wayna la baxdaa." Allah mustacaana. Wuxuu yiri Maxamuud: "Gabadhaasi waxaan ka dalbaday," buu yirahday, "in ay isiiso telefon numberkeeda." Wuxuu yiri: "Iyana way iga aqbashay, telefoonkii way isiisay. Halkii ayaa waxaa nooga bilowatay," buu yiri, "qiso jacayl oo aad u qurux badan," buu yiri. Wuxuu yiri: "Qof kastoo isku keen arka," wuxuu yiraahday, "way noo duceyn jireen, waxay dhihi jireen, 'Maasha Allah, waxaa is helay laba qof oo weliba isku soo baxaya.' Intaa kadib," buu yiri, "waxaa dheer," buu yiri, "ardayda jaamacadda lala dhigata in ay dhahaan, markasta nagu dhiirigeliyaan, ay dhahaan, 'Waa qiso jacayl ah oo dhab ah oo ka bilaabatay jaamacadda, aan horeyna loo arkin.'" Wuxuu yiri Maxamuud: "Jaamacaddiina waan dhiganayay, qisada jacaylkana dhinac ayaa ka watay. Intaa kadib," wuxuu yiraahday, "waxaa dhacday," buu yiraahday, "maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay i weydiisay, 'Maxamuud, goormee ayuu arooskeena ahaanaya?' Wuxuu yiri: "That time anna waqti uma haynin, yacni wax jawaaba uma haynin, oo mustaqbalkayga wuxuu ahaa mid ku xiran jaamacadda." Wuxuu yiraahday: "Yacni just waxaa isaga fikraysa dhalinyarta isaga fikraa, iska qoslaan, iska soo ciyaaraan, mustaqbal badan," buu yiri, "kuma sii fikireen." Wuxuu yiraahday Maxamuud: "Maalinta hadalka i weydiisay kadib waxaa igu saa dhacday," buu yiraahday, "in aan sameeyo mustaqbal." Wuxuu yiraahday: "Waxba ii noqotayba," buu yiraahday, "gabadha aan relationka la samaystay dhiirigelinta koowaad ee igu kaliftay in aan saddex shaqo aan bilaabo." Wuxuu yiraahday: "Saddexdii shaqo ayaan bilaabay, jaamacadda dhinac baan ka dhiganayay, xaaladdu aad ayay igu adag tahay." Wuxuu yiri: "Hard working badan ayaa galay." Wuxuu yiri: "Markasta anoo daalan ay hooyaday i aragto, waxay tiraahdaa, 'Hooyo, ma iska nasatid? Maxaa adigoo jaamacadda dhiganaya ee saddex shaqo kuugu ijbaaray? Annaga waxba kaama rabna masruuf.'
Waa dareen hooyanimo. Anigana waxaa iga dambeysay, buu yiraahday, gabar aan ku tashanaya mustaqbalkeeda. Wuxuu yiraahday, waxayba ii noqotay, buu yiraahday, in aan dhiirigelin kasii qaado maalintii su-aashaas i weydiisay. Wuxuu yiraahday, alxamdulilah, jaamacaddii waan qalin jabiyey oo waan dhameeyey. Wuxuu yiraahday, shaqo dheer kadib waxaan bilaabay in ay iibsado shaqo yariis ah ama apartment-i, adiga just wax yar oo ani ku noolaan karo. Wuxuu yiraahday, waxaan samaysanay aroos, gabadhii waan guursaday, buu yiraahday. Intaa kadib, buu yiraahday, waxaa xoogaa igu saa baxay lacag deyn ah oo apartment-iga laiga leeyahay iyo lacagtii marriage-kana qayb yar laiga leeyahay. Haddaba wuxuu yiri, qisadii hadda ayay wejigeeda bilaabanaysaa. After marriage-kii aan gabadhii ah in badan jeclaa, waqtiyada badan saamaleyl ku jirnay, habeene dhab badan aan dhafraynay, wuxuu yiraha, mustaqbal dheer aan ka sheekeynaynay, maxaa hadda dhacaya, buu yiri. Waa qisada qaybteeda labaad. Maxamuud wuxuu yiri, gabadhii markaan guursaday oo guriga aa keenay, waxay la soo baxday, buu yiri, dabeecad kale, weji kale, waxaanan weligay ku arkin, buu yiri. Waxay noqotay, buu yiri, gabar ka fikirta, buu yiraahday, inay saafarto, ay safar aado, in ay shopping samaysato, in ay just lacag un qaadato. Wuxuu yiraahday, maba ii lahan, buu yiri, gabadhii jacaylka badan iyo waqtiga dheer ah habeenka wada gashanaynay ama aan mustaqbalka dheer ka fikiraynay. Wuxuu yiraahday, gabadha shaqadii aan iibiyey ama apartment-igii, lacagtii deyntii lagu lahaa, wuxuu yiraahday, maba aha gabar, buu yiraahday, marna ila tashanaysa oo in yarna, buu yiraahday, naxariis ii leh. Wuxuu yiri, caadatan anigu waxa ah, buu yiri, mid baxa oo shaqada aada aroortii morning-ka, soo laabta 12-ka duhurnimo. Wuxuu yiraahday, gabadhaasi waxay sameysaa wejiyadii aan ka yaabay aan ku arkay, buu yiri, in, buu yiri, hooyadii caayayso, aniga i caayayso mar kasta, buu yiri, hadal xun maahan, wax kale kalama kulmaynin, wiilasha walaalahay, buu yiri, waxay doonta ku samaynayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan u yeeray, waxaan ku iri, walaalay, dhibta maa naga daysid? Aawo jacaylkii iyo muddadii waqtiga aan soo wada qaadanay? Waxay igu jawaabtay in ay jeceshahay waa og tahay, haddii aa ila joogaysidna, bitir ila joog, haddii kalena uskud. Wuxuu yiraahday, waxa kaaga sii daran, buu yiri, waxay ogsoon tahay in aan anigu aad u jeclahay, weakness-kayga ayay, waa maxay, igala dagaalamaysa ama mashaacirteeda markasta, wuxuu yiraahday, inay ku ciyaarta ayay jeceshahay. Wuxuu yiraahday, aroor ayaan baxay morning ah, waa soo laabtay, waxaan arkay, buu yiri, iyadoo dariskii oo dhan, buu yiri, la dagaashay oo dariskii oo dhan, buu yiri, laysku qaylinayo oo la kala qabanayo. Wuxuu yiraahday, that time anigu ma siin, buu yiraahday, in ay iyadoo wada gar daran tahay, laakiin arrinta ayaan dhex galay. Gadaal baa waxaa ka ogaaday, buu yiri, inay qof kasta iyadoo iskala darireyso ee caynayso. Wuxuu yidhaha, maalin ayaa hooyadii la tashtay, waxaa ku ira, hooyo, gabadhan maxaa ku sameynaa? Wax kasta waa taas, yacni just waxay noqotay another level, weji kale ayay la soo baxday. Hooyadee waxay ahayd, buu yiri, qof naxariis badan. Waxay tiraahday, hooyo, waxaa siinaynaa chance kale, gabadha ha ku degdegin, way cusub tahay, lacala Allah Ilaahay uu soo hadeeyo. Wuxuu yiraahday, waa iska aamusay, buu yiri, kama tegi karo, buu yiri, jacayl dartii. Wuxuu yiraahday, ugama tegi karo, dhibaatana gurigii kulama noolaan karo. Waxaa ahay, buu yiri, qof mutawatir ah ama markasta problem ku furan yahay, asxaabtiisa iyo dhan si uu guursaday nacay. Qof kastana wuxuu igu leeyahay, markaa guursaday kadib waa isbedeshay. Isbedelkaasna, buu yiri, inside-kayga waxa ku jira lama oga, buu yiri, ilaa dhibaatada i haysataa. Wuxuu yiraahday, maalin ayaan soo noqday shaqada, caadatan sidai ahayd duhurkii waxaan u imaaday, buu yiri, hooyo dhulka taalo oo qaylinaysa iyadoo dul taagan. Albaabka ayaa ku saafuray. Wuxuu yiri, aad ayaa u naxay. Waxaa ku iraahday, hooyo, maxaa ku dhacay? Waxay iigu jawaabtay, buu yiri, intii hooyo hadlin, islaanta dhibta badan, akhlaaqda xun ee nolosheena ku dhex jirta, iyada ayaa markasta inayna kala tuurto samaynaysa. Intaa markaa maqlay, buu yiri, waa wiil hooyadiis laga dilay baa ahay, dhirbaaxaan qaaday, wejiga kaga dhuftay. Wuxuu yiraahday, way qaadan weyday, waxay ku noqotay, buu yiraahday, surprise, marna way qaadan weyday, buu yiri. Ma anoo ay jeceshahay? Ma anoo ii dhimatay oo ku ogahay? Ma anaasaa ii gashay? Yes, baa ku iraahday, adaasaa ku gelayaa. Wuxuu yiraahday, muran dheer kadib iyo dhibaato dheer kadib, buu yiraahday, gurigii ayay ka tagtay. Anigana, wuxuu yiraahday, waan kala tagnay, warqadeedii baa siiyey, saasaan divorce ku kala qaadanay. Wuxuu yiri, sheekadii waxaan u bixiyey, buu yiraahday, ee xaaskayga waxay igu noqotay, buu yiri, abeeso toddoba madax leh.
Halkaas ayay ka timaaday sheekada magaceeda. Wuxuu yidhi that time laga soo bilaabo waxaa noqday buri qof qoslaya, qof cibaadeysanaya, qof normal lifekiisa caadi buu soo noqday. Wuxuu yiraahday dhibaatadii dhan Ilaahay wuu iga dhex saaray. Waxaa igu soo dhacday aayad ah, buu yiraahday, "Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu Ilaahay ayaa u furay weji. Wuxuu yiri wallaahi maalintii iga tagtay, buu yiri, weji qurux badan baa ii furmay, nolosheeda ay ii soo laabatay. Qof kastana waa la hadlay, waxaa laigu dhahay marka arooska ahayd baa guursatay banaalmaa hadlaynine, hadda miyaa noo soo laabatay? Wuxuu yiraahday waxaan ogaaday, buu yiri, qofka inuu laba weji leeyahay, wajhayn laba weji inuu leeyahay. Ee before, buu yiri, inta laisguursan ama marriageka uu dhicin in aad la isku barto, sida hadhow noloshiina, buu yiraahday, ay usii socoto oo dhibaatada ugu badan ee markasta imaanaysa, buu yiraahday, looga hortago. Marna ha aaminina, buu dhahay, qofka wejiga uu kuula dhaqmayo xilliga relationka ama cilaaqada ay socoto, because qof kasta wuxuu soo horumarsanayaa, buu dhahay, wejigiisa fiican. Laakiin way adagta horta sida lagu ogaan karo. Laakiin wuxuu yirahdaa haddana waa in la iska baaro qofka dabeecadiisa. Qisada halkaas ayaa kusoo gabagabeeyey, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideen. Markastana channelka subscribe iyo like, shareta noo siiya. Waa walaashiin Afnaan oo markasta idinka dalbanaysa inaad support siisaan. Anna insha Allah waxaan rajeynaya inaa qisooyin badan aad ku faa'iidaan, aan wax idiin soo gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.